Waxaan kusoo qaadanaya horta dhowr deegaanku wuxuu u kala baxaa horta miyi iyo magaalo. Markaa deegaanka dhammaantii waxaa haysata dhowr dhibaato, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto amni, dhibaatooyin badan baa iyo wixii lamidaba, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaan soo qaadanayaa horta ugu horreysiinayaa ta magaalooyinka. Magaalooyinka dhibaata haysato, warshado waxaa jira biyaha safeeya ama biyaha aynu u naqaano moysaxada sameeya. Warshadahaas waxay soomeeyaan intaasoo xabo oo caagadood oo biyaha. Waddadaad marto, togaad aragto, laabkaad ka baydho, waxaad ku tegaysaa caagado. Caagadahaas waxay dhulka hoos u galaan intaasoo baca. Halka ay dhulka galaan geed kama soo baxo. Waxaan soo jeedinayaa dowladaha hoose ee dalku inay horta cashuur ku soo rogaan warshadaha biyaha sameeya oo ay ka qaadaan dhibaatada ay deegaanka ku hayaan. Taas waa qodob. Xagga magaalada markaan u soo noqdo, miyiga markaan usoo noqdo, miyiga dhibaatada ka jirtaa waxa weeye waa oodasho, seero la ooto iyo deegaano. Seeraha la oodanaya waxay ka yimaadaan bulshada. Bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay ka waantoobaan. Ilaahay baa dhulkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in mayeedhaanku ay wax ka cunaan. Haddaad ka oodato, adna Ilaahay arsaaquu kaa oodanaya, ha ogaadaan horta. Hadday noqoto deegaamaynta, dowladihii Somaliland soo mariya tamaanta jirtaaba waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay siyaasadeeyaan degmooyin cusub oo la magacaabo. Waxaan soo jeedinayaa taana, haddaynu nahay golayaasha sharci dejinta, inaynu sharci ka soo saarno oo degmadii la magacaabayo lasoo mariyo golayaasha sharci dejinta. Taasi waxay xal u noqonaysaa isqabqabsiga badan, dadka inaga dhimanaya, dhibaatooyinka deegaamada la isku hayo ee laisu soo wada guurayo ee la odhanayo adigu degme hebel ma qaadanaysi, adigu degme hebel ma qaadanaysi. Taas xal ka noqonaysa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantii sida wanaagsan aad ii.